Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada, bisha Juun oo 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Canfartii oo maanta dagaal dhowr jiha kusoo qaaday galbeedka gobolka City iyo xaaladdu siday tahay ayaan dhigi doonaa, xilli dagaal aada u xoogan laga soo sheegayo deegaano markaasi ka mid ah galbeedka gobolka City oo baryahan bocolaad xoogan ay ka taagneyd. Dagaalka saaka ay soo qaadeen Canfarta ayaa la sheegay inuu yahay mid saf ballaadhana, islamarkaana ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaano maalmihii ugu dambeeyey lagala wareegay. Waxaana dadka deegaanka ama goobtaasi ka agdhow ay noo sheegeen in dagaalku yahay mid aada u adag. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi ku aadan ayaa markaasi aan soo qaadan doonaa, in Soomaalida markaasi goobihii ay ku sugnaayeen lasoo riixayay, in dagaalku guud ahaanba ay hore ugu sii socdeen iyo xaaladdu siday tahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo ciidamada Somaliland oo sameynaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee markaasi ay rabaan inay markaasi gobolkaasi Sool ay kula wada wareegaan. Haatan jiha markaasi cusub aan hore looga filin ayay ciidamada Somaliland markaasi ay rabaan inay ka galaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Khaatumo iyo guud ahaan markaasi magaalada Laascaanoodba. Waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Sidoo kale saraakiil markaasi ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland oo iyaguna ku biiray markaasi gobolkaasi Sool ciidamada ku sugan, saraakiishan oo la sheegay markaasi inay ka imaadeen wadanka dibaddiisa, iyo diyaarad ay saarnaayeen markaasi madax markaa Afrikaan ah oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay saacadihii ugu dambeeyey, ilaa iyo haatanna markaasi la raadinayo. Diyaaraddaasi waxaan eegi doonaa madaxda saarnayd iyo sidoo kale halka ay ku socotay, iyo Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif iyo James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaalida, oo markaasi khadka telefoonka ku wada hadlay. Arrimo xasaasi ayay ka wada hadleen xilli markaasi ay soo dhowaatay doorashadii markaa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Ku bilownay wararka ka imanaya galbeedka gobolka City oo baryahan bay colaad xoogan ka taagnayd ayaa waxa ay sheegayaan in saaka aroornimadii hore ay Canfartu soo qaaday weerar aada u xoogan oo dhowr jiho ahaa. Waxaana la tilmaamay in Canfartu diyaargarow xoogan oo ay sameysay kadib ay soo qaaday markaa weerar saddex jiho ah oo deegaano markaa galbeedka gobolka City ku yaala maalmihii ugu dambeeyeyna laga qabsaday ay doonayaan inay dib ugula wareegaan oo ay ugu qabsadaan. Agaarka deegaanada Madane iyo weliba Dhaymeed ayaa la sheegay markaasi buuraha halkaasi ku yaala oo ciidamada Liyu Boolisku ay la wareegeen maalmihii lasoo dhaafay in saaka aroornimadii hore ay ku waabariisteen hubka culus iyo weliba markaasi weerar aada u xoogan oo dhowr jiho ah, iyadoo la tilmaamay in ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugan inay yihiin ciidamo markaasi ay Canfartu ka yaabtay oo cashar aada u xoogan u dhigay. Marka la eego halka uu dagaalku kasoo bilowday iyo halka haatan ay joogaan ciidamada deegaanka Soomaalidu, aad ayay markaasi u kala fog tahay, oo ciidamadu waxa ay qaadeen tallaabooyin aada u waaweyn, islamarkaana deegaanadii ay Canfartu wax ku dhibaateyn jirtay ee shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay ku dhibaateyn jirtay waxaa la wareegay guud ahaanba ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida. Balse ciidamada deegaanku weli caqabado waaweyn ayay wajahayaan oo dhanka dagaalka ah, oo markaasi aan qaar ka mid ah hore uga soo sheekeyn, islamarkaana la doonayo in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay wax ka qabato. Waxaana ka mid ah in guud ahaan ciidamadu ay yihiin ciidamo markaasi tallaabo walba oo ay qaadayaan ay tahay mid laga soo yeedhinayo magaalada Jigjiga, taasi oo aan ahayn markaasi wax ku habboon guud ahaanba ciidamada halkaasi jooga. Ciidamada halkaasi jooga iyo sidoo kale magaalada Jigjiga masaafaha u dhexeeya waa la ogyahay. Xaaladda dagaalka iyo jawiga lagu jiraana wax badan kama oga qof Jigjiga jooga. Taas ayaana markaa keenaysa in guud ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalidu ay caqabado waaweyn u wajahaan, waa siday xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ay tilmaamayaan. Haddaba weerarka saaka ay soo qaadeen Canfartu waxa ay xoguhu tilmaamayaan in dagaalku weli uu socdo, islamarkaana goobaha lagu dagaalamayo ay yihiin goobo markaasi isgaadhsiintoodu ay aada u liidato, taasi oo keenaysa markaasi inaan xiriir lala sameyn karinin goobaha markaasi dagaaladu ay haatan ka dhacayaan. Balse waxaa guud ahaanba xaqiijiya dagaalkan inuu halkaasi ka socdo qaar ka mid ah dadka agagaarkaasi ka dhow oo iyagu sheegay in la maqlayo daryanka madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus ee ay isku adeegsanayaan labada dhinac, iyadoo la tilmaamaya markaasi in Canfartu ay adeegsanayaan hub culus, islamarkaana markii hore ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku aynan haysanin hubka culus ee lagu dagaalamayo, taasoo la tilmaamay markaasi inay caqabad kala tahay, oo Canfartu waxa ay isticmaalayaan hub culus oo ay hadday doonaan kasoo qaadanayaan markaasi dhanka ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya, sidoo kale dhanka waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo dagaalo aada u xoogan barihii u dambeeyay ay ka socdeen, xilliyadaasi oo la tilmaamayo in Canfartu ay gacanta ku dhigtay hub culus oo ay lahaayeen militariga waddankaasi Itoobiya, oo markaasi ku wareejiyey Canfarta si ay isaga difaacaan ciidamadii.
Tigreega ama TPLF-ta ee mar ku dhawaaday markaa inay qabsadaan deegaankaasi Canfarta iyo caasimadiisaba. Isku soo waduuba haddaba xilligaasi ay gacanta ku dhigeen markaasi guud ahaan deegaanka Canfartu hubkaasi culus. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalidu ma aysan waayin hub culus oo looma waayin markaasi ciidamada halkaasi ku sugan in hub culus la siiyo, balse dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay markaasi si aan caadi ahayn oo la yaab leh ay uga cabsanayaan dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya oo madaxda ku sugan magaalada Jigjiga. Balse ciidamada halkaasi jooga ee dhalinyarada ah iyagu guud ahaan waxay muujinayaan nafhurnimo aada u weyn, taasi oo loo baahan yahay markaasi in loo hagarbaxo oo guud ahaan markaasi waxa ay u baahan yihiin ee cadowgoodu uu haysto la siiyo si ay markaasi goobaha dagaalka ay isaga dhiciyaan. Isku soo wadaduubo haddaba waxaa la tilmaamay in dagaalku uu yahay mid aada u xoogan, waana isbuucii saddexaad ayuuna sii gelayaa markaasi marka la eego isbuucii labaad ayaa sii dhammaanaya oo dagaaladu halkaasi ay ka soconayaan. Dad fara badan ayaana ku dhintay runtii labada dhinacba oo dagaalku waa uu sii xoogeysanayaa marba mar kasii dambeysa. Waa tahay, haatan aan eegno diyaarad uu la socday madaxweyne ku-xigeenkii Malawi Saulos Chilima iyo 9 qof oo kale ayaa la laayahay, sida markaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Diyaaradda ciidanka difaaca Malawi ayaa ka baxday raadaarka kadib markii ay tagtay caasimadda Lilongwe subaxnimadii Isniinta, iyadoo ilaa iyo haatan markaasi la raadinayo laguna raad joogo bal in la helo markaasi raq iyo ruux meel uu jaan iyo cidhib dhigay madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba dadkaasi la saarnaa diyaaradda oo iyaguna saraakiil kale ahaa. Waxaana guud ahaan la tilmaamay in diyaaraddaasi laga raadinayo dhulka markaa fog ee ku yaalla waddankaasi Malawi. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in baadhitaan iyo weliba samata bixin la sameeyo kadib markii saraakiisha duulista ay xiriir la sameyn waayeen diyaaraddaasi. Waxay ahayd in ay ku degto madaarka caalamiga ah ee Mzuzu ee waqooyiga dalka saaka barqadii. Lama oga waxa rasmiga ah ee ku dhacay iyo weliba inay shil gashay, balse waxaa loo badinayaa inay markaasi dhulka ku dhacday oo ay markaa shil gashay. Dadkii saarnaa inay dhinteen iyo inay nool yihiin ilaa iyo haatan lama kala ogaa. Dadweynaha waa lala socodsiin doonaa wixii kasoo kordha markaas ayaa lagu yidhi xaaladda marka xaqiiqada la helo. Xafiiska madaxweynaha ayaa sidaasi markaa lagu daabacay kadib markii uu sheegay shilka. Taliyaha ciidanka difaaca madaxweynaha Malawi Lazarus Chakwera ayaa baajiyey duulimaad uu ku tegi lahaa caawa Bahamas oo horey markaasi loo qorsheeyey la doonaya inuu halkaasi markaa tago madaxweynuhu. Sababta loo waayey diyaaradda ayaan ilaa iyo haatan la garanaynin, sida uu sheegay Generaal Valentino. Waxaana markaasi wasiirka warfaafinta Malawi in uu weli markaasi ay socdaan dadaal lagu baadigoobayo diyaaradda. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana wararkaasi kala duwan ay kasoo baxeen dhanka waddankaasi Malawi. Diyaaradaha baryaha markaasi wada madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa la waayayaa guud ahaan, qaarna ay intooda badan ku dhimanayaan, iyadoo la ogyahay wixii ka dhacay Iiraan iyo sidoo kale waddankan Kenya iyo meelo kale oo kamid ah caalamka oo sidoo kale ay madax iyo mas-uuliyiin ku dhinteen. Iyo guud ahaan waxaa dadka qaar saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay soo bandhigayeen ama ay sheegayeen in madaxda Soomaalidu ay yareeyaan xilligan guud ahaan duulimaadyada kala duwan ee ay ku gaala bixinayaan caalamka. Xaaladdu way xumaatay, waxaana guud ahaan la tilmaamay in baryahan diyaaraduhu ay u muuqdaan kuwo xaalkoodu uu iska soo daba dhacayo. Wixii kusoo kordhaa arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.